Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda waqooyiga Itoobiya, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo hakisay duulimaadyadii ay ku tegaysay Bariga Dhexe, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalada Iiraan ee ka dhacaya gobolka. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka digay duqeymaha Mareykanka ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si kulul u dhaliilay duqeymaha dhinaca cirka ee dowladda Mareykanka ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, isaga oo ka digay in howlgallada militari ee la qaado iyadoo aan lagala tashan dalalka gobolka ay waxyeello u geystaan dadka rayidka, islamarkaana ay wiiqayaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah. Dhaliishaani oo ah mid dhif iyo naadir ah oo uu madaxweynuhu fagaare uga jeediyey xulafadiisa militariga ee ugu weyn, ayuu si gaar ah bartilmaameed uga dhigtay ku tiirsanaanta xad-dhaafka ah ee Washington ee adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kaa oo ka dhana ururada Shabaab iyo Daacish. Maqaal lagu daabacay wargeyska Jeune Afrique ayuu hogaamiyahan rugcadaaga ku eedeeyey Maraykanku inuu ku tiirsan yahay xog sirdoon oo khaldan iyo weliba go'aano laga soo minguuriyey meel ka baxsan gobolka. Waxa uu xusay in ciidamada Maraykanku ay isticmaalaan xog bixiyaal la siiyo lacago, kuwaas oo sheega keliya waxa ay doonaan inay maqlaan, beddelka ay la tashan lahaayeen dowladaha gobolka ee xog ogaalka u ah xaaladaha dhabta ee dhulka. Sida ku cad qaybo ka mid a wareysigan, madaxweyne Geelle ayaa yidhi: Maraykanku ma fahansana in fulinta duqeymadan iyadoo aan lala tashan ama aan lagu wargelin dowladda Soomaaliya iyo dalalka dariska ah ee ay khuseyso sida Jabuuti inay tahay mid aan faa'iido lahayn. Madaxweynaha ayaa sidoo kale muujiyey walaac qoto dheer oo ku aadan khasaaraha nafeed ee ka dhashay ololahan dhinaca cirka ah ee uu Maraykanku dardargeliyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Isagoo arrintaasi ka hadlayey ayuu joornaalku u sheegay in gantaalka la rido iyadoo indhaha la isku qabanayo oo aan loo meeldayin khasaaraha dhinaca rayidka ah ee ka dhalan kara aysanna marnaba xal ahayn. Hadalladan ka soo yeeray madaxweynaha Jabuuti ayaa ka dhigaya mid ka hor imaanaya fariimaha rasmiga ah ee Washington. Taliska militari ee Maraykanka ee Africa, lana soo gaabiyo Africom, ayaa inta badan sheega in howlgalladooda ay ku fuliyaan wada shaqeyn buuxda oo ay la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Muqdisho ayaa howlgalladan inta badan ku tilmaamta kuwa iskaashi. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgalladani inta badan ku tilmaamta kuwa iskaashi ah, iyadoo bishii February sanadan 2026-ka mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in duqeymo wada jir ah oo ay fuliyeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Shabaab, laguna burburiyey shixnado hub ah. Dhaliishan ka soo yeertay Geele ayaa ah mid xasaasiyad siyaasadeed leh marka la eego doorka labageesoodka ah ee Jabuuti ay ku leedahay amniga gobolka iyo xiriirka istiraatiijiyadeed ee ay la leedahay reer galbeedka. Dalkani dhaca afaafka hore ee Badda Cas ayaa martigeliyey xerada kaamka ah ee ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay dalkaas, kaas oo ku tilmaamay xerada keliya, kaas oo ku tilmaaman saldhigga keliya ee rasmi ah ee Maraykanku ku leeyahay qaaradda Africa, ahna xudun muhiim u ah taageeridda howlgallada gobolka oo idil. Sidoo kale, Jabuuti ayaa si weyn uga dhex muuqata howlgallada nabad ilaalinta gobolka, iyadoo ciidamo ku darsatay howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaas oo si rasmi ah u bedelay howlgalkii ATMIS 1-dii bishii Janawari. Inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doodayo In ciidamada gobolku ay ka xog ogaalsan yihiin Maraykanka dhanka dhulka. Falanqeeyaasha militari ayaa se farta ku fiiqaya iskhilaaf ka muuqda habdhaqanka Jabuuti. Militariga Jabuuti ayaa tan iyo sanadii 2022-kii adeegsanayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 oo lagu farsameeyey dalkaasi Turkiga. Inkastoo ay Jabuuti nidaamkani u adeegsatay gudaha dalkeeda, taas oo la sheegay inay saameyn ku yeelatay dadka rayidka ee kasoo jeeda qowmiyadda Canfarta intii lagu jiray howlgallo gudaha ah oo ka dhacay waqooyiga dalkaasi Jabuuti, haddana waa ay ka gaabsadeen in diyaaradahaasi ay u adeegsadeen duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka dhacay xadka dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda taliska Africom iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya midna kama soo jawaabin hadalkani kasoo yeeray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhanka kalena, Midowda Africa ayaa ka digay colaadda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Ururka Midowda Africa ayaa walaac ka muujiyey dagaalada iyo duqeymaha saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay dalal dhaca Bariga Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa lagu sheegay inay ka xun yihiin weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku bartilmaameedsadeen Iiraan. Midowda Africa ayaase ku baaqay in dhinacyadu ay isxakameeyaan, islamarkaana khilaaf kasta oo jira lagu xaliyo miiska wadahadalka. Sidoo kale ururkani ayaa ku baaqay in la ilaaliyo sharciga caalamiga iyo axdigii Qaramada Midoobay si ay usii jirto nabadda iyo amniga caalamka. Waxay dheheen: "Waxaan ka digaynaa in xiisaddu ay sii kororto, islamarkaana ay colaadaasi saameyso tamarta caalamka, amniga iyo cunnada," ayaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf. Hadalka Midowda Africa ayaase ku soo aadaya xilli xiiso daran ay ka taagan tahay dalalka Bariga Dhexe, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ay weerar duqeymaha ku qaadeen gudaha dalkaasi Iiraan. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ayaa sheegtay inay hakisay duulimaadyadii ay ku tegeysay Bariga Dhexe kadib colaadan kasoo cusboonaatay gobolka. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ayaa ku dhawaaqday joojinta dhowr duulimaad oo tegayay iyo kuwo ka imaanayay Bariga Dhexe sabab la xiriira xaaladda amni ee hadda ka jirta gobolka. War-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ayaase lagu sheegay in duulimaadyada u socday Ammaan, Talaabiib, Damaam iyo Bayruut ba la joojiyey, waxaana ay dhaheen: "Waxaan sii wadaynaa inaan si firfircoon ula soconno wax kastoo isbeddel ah oo ka dhaca gobolka, inagoo qaadi doona tallaabooyin ku habboon iyo sidii aan u sugi lahayn badqabka rakaabka yaga iyo shaqaalaha diyaaradaha," ayay dhaheen shirkaddu. Ku dhawaaqistan ayaa timid iyadoo dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ay xireen ama ay xadideen hawadooda maalinimadii Sabtida. Shirkadaha diyaaradaha ee ugu waaweyn caalamka ayaa joojiyey adeegyadoodii kadib markii uu qarxay mawjado cusub oo iska hor imaad kaa oo ka qarxay Bariga Dhexe. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa se fadhi deg dega ka leh arrimahan si ay uga wada hadlaan xaaladani iyo isbedeladan kasoo cusboonaaday gobolka. Ila ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa se warinaya in shirkaasi looga hadli doono xiisadda kasoo korortay gobolka iyo weliba walaaca amni ee kusoo biiray Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta duulista rayidka ee Kuweyt, Khadar, Suuriya ayaa si kumeel gaar ah u hakiyey una xiray hawadooda si taxadar leh, iyagoo xiisadda gobolka aada uga walaacaya. Dhowr diyaaradood oo waaweyn oo ay ku jirto Egypt Air, Emirates, Turkish iyo Sacuudi Arabian Airline ayaa sidoo kale joojiyey tiro duulimaadyo ah oo ku socday xarumo muhiim ah oo gobolka sabab la xiriira duqeymahaas ka socda Bariga Dhexe. Dhanka kalena, gobolkaasi Tigrayga waxaa iska soo dabadhacayay fariimaha TPLF iyo xisbiyada siyaasadda ee gobolkaasi Tigray ay u dirayeen dowladda dhexe Itoobiya. Tan iyo markii guddiga doorashooyinka Itoobiya Ay ku dhawaaqeen in doorashooyin ay ka qabanayaan galbeedka Tigrayga, taasoo aan hoos imaan doonin gobolkaasi Tigrayga. Waxaa caro weyn ka muujiyay arrimahaasi kooxda TPLF oo jawaab celin deg deg ah ka bixisay, ilaa ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin military. Xisbiyada siyaasadda ee gobolka Tigrayga ayaa saacadihii ugu dambeeyey iska soo daba saarayay fariimaha ay u dirayeen dowladda dhexe iyo weliba guddiga doorashooyinka Itoobiya, iyagoo ugu baaqay in deg deg arrimahani hoos loogu dhigto si uusan gobolka uga dhicin colaad hor leh. Ilaa dhowr xisbi siyaasadeed oo Tigrayga ayaa bayaano wada jira oo ay soo saarayeen waxa ay ku sheegeen in gobolkaasi uu kusii dhowaanayo xaalad colaadeed, dowladda Itoobiyana looga baahan yahay inay qaado tallaabo ka dhan ah arrimahan oo baajisa colaadan ka curan rabta gobolka. TPLF waxa ay gobolkaasi Tigrayga ku qabteen labadii maalmood ee ugu dambeeyey dibadbaxyo ballaaran oo ay uga soo horjeedeen tallaabadan ka dhanka ah gobolkooda, waxaana dhinaca kale ay wadeen abaabullo iyo diyaar garow ka dhan ah ciidamada dowladda. Xiisadda waqooyiga Itoobiya ayaa sicirka ku laalan, iyadoo aada looga digayay dhinacyadu inay ku dagaalamaan gobolka, waxaana labada dhanba ay ciidamadooda ku kaamil yeeleen qeybo badan oo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Kama marna Eritrea oo markaani garab siinaysa TPLF, iyadoo ciidamadeeda soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Itoobiya, halka kuwii ku sugnaa gudaha gobolkaasi Tigrayna la warinayay inay xoojiyeen ciidamadii u dhaqaaqay dhanka iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, waxaa weli sii socota duqeymaha dhanka hawada ee ka socda Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan ay weli sii kordhisay weerarada Israa'iil iyo dalalka Khaliijka Carabta. Dalalka Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ayaa saaka duulaan cirkaa ku qaaday qaybo badan oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan, iyaga oo sheegay inay soo afmeeri doonaan khatar ku soo wajahan dunida. Duqeymaha ayaa waxaa xigay jawaab ay Iiraan ka bixisay, iyadoo gantaallo ku weerartay qaar ka mid a magaalooyinka Yuhuudda iyo qaar ka mid a dalalka saaxiibka la ah ee Carabta. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Fars ayaa ku waramaysay in ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynba ku weerareen saldhigyada uu Maraykanka ku leeyahay dalalka Kuwait, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga iyo Baxrayn, iyadoo warbixinta lagu sheegay in weeraradaasi ay weli sii socdaan. Inta badan dalalka Khaliijka Carabta ayaa si xaqiijiyey gantaaladaas lagu weeraray, iyaga oo tilmaamay in hanaankooda difaacu uu ka hortagay weeraro dheeraad ah, inkastoo magaalooyinka qaar laga maqlayay qaraxyo waaweyn. Dhanka kale, Israel ayaa sheegasho hal dhinaca ku sheegatay in la dilay hogaamiyihii Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inay jiraan calaamado sii kordhaya oo muujinaya in hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Iiraan la dilay. Waxaa soo baxayay warbixinno aan weli la xaqiijin oo iyaguna sheegaya in lagu dilay duqeymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil kana fuliyeen hoygii uu ka deganaa Tehraan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa sargaal sare oo Israa'iili ah ayaase sheegtay in meydka Ayatullah Cali Khamenei la helay. Wakaaladda wararka ee Axios oo iyaduna soo xiganaysa ilo xog ogaal ah ayaase sheegtay in safiirka Israa'iil ee Maraykanka uu saraakiisha Maraykanka ku wargeliyey in Ayatullah Cali Khamenei lagu dilay weerar lagu qaaday xaruntiisa oo ku taala Tehraan. Warbaahinno badan oo Israa'iil ah oo ay ku jirto News 12 iyo sidoo kale The Times of Israel ayaa iyaguna soo xiganayay saraakiil Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan uu geeriyooday. Warbaahinta Carabta qaarkood ayaa sidoo kale baahinaya. Aljaziira ah oo iyaduna soo xiganaysa ilo kala duwan ayaa sheegtay in hogaamiyihii Iiraan lagu dilay duqeyn ka dhacday Tehraan.
Xiisadda gobolka ayaa cirka ku laalan. Tehraan waxa ay weli sii wadaa duqeymaha ka dhanka ah wadamada gobolka. Maraykanka iyo Israa'iilna waxa ay sidoo kale wadaan duqeymaha ka dhanka Tehraan. Gudaha Tehraan waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay dadku ku taageerayaan dowladooda, kagana soo horjeedaan gardarrada ka dhanka ah ee uga imaanaya waxa ay ugu yeereen gumaysta. Dunidii oo idil waxa ay indhahooda ku hayaan Bariga Dhexe, waxaana marba marka kasii dambeysa kasii dareysa xaaladda gobolka, iyadoo loo dirayo, iyadoo ay iska soo daba dhacayaan baaqyada loo dirayo dalalkaasi, laguna baaqay inay joojiyaan colaadani kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.